Haddii meel kale loo diro.
Matala Seylac oo kale.
Seylac oo kale. Oo dee wasiirkii arrimaha guduhu ku sugan yahay, weji kale waa kaanaysaa.
Taa la sheegaya, dadku sheegaya ama dhab noqonaysa?
Haa, muran male. Buuqan iyo wareerkan meesha waxaa ka wadaa niman Ciise oo Etoobiya ka yimi. Xaggan iyo Jabuuti waa laga soo buufiyo. Ismaaciil Cumar Geelle lama jecla, oo waagii ay ku jireen dagaalkii Cafarta dee waxa gurmada Jabuuti loogama tirin. Xaggan iyo Itoobiyana waa laga soo buufiyey. Dee Dir Dhabay degi jireen, Dir Dhabe. Dee Abiy baaba xitaa ka hadloo yidhi dee waxaa le Oromo. Haddaba meel walba laga qabsado, laga soo saaray, xaggaynu dee aynu istaagnaa? Waxaynu istaagaynaa Saylac. Ismaaciil Cumar Geele buugga waxaa la yidhaha hala keenay Jabuuti, wuu diiday. Buugga dee la yidhaahdo Xeer Ciisana wax Soomaali oo dhan tiqaano weeye. Dee wax dee buug lagu soo qoro oo dadka loo sheego dee iminka maaha, waa waxa laga wada dherigsan yahay. Guddidii loo dhiibay unbaa la leexatay oo la siyaasadeeyey. Xaggan iyo Fiqi bay u tageen oo dee dadkii ugu liita. Waxaan qabaa in dee madaxweynuhu uu kalifay dee. Marka waxaan anigu saaxiibkii kula talin lahaa, arrintaa ha isku ilaawin, hawshaadii hore u noqo, ka cudur daaro. Waxay baa keenaysaa meel dee maaragtay reer dee uu ku takrifalayo.
Cismaan Afgaab waxa weeyaan xirsiga dowladdan ama sidii uu xirsi ka ahaa dowladdii Siilaanyo kale, oo adigu qudhaad waad ra'iisul wasaare gaadhsiisid, inuu tan ka yahay oo uu soo baxay raggii magaranaysaa isagoo madaxweynaha dee dhinac saaraya.
Dowladda cidda ka ah ninka gaaban imanka waxa weeye waa Cabdilqaadir Iidle, xogeeyaa madaxweynaha weeye. Waa Cabdilqaadir Iidle ninka dee baawarka ahay. Waxaan leeyahay arrinkaa ka cudurdaara leeyahay. Waxay u ekaanaysaa reer, waxay ku caddaynaysaa sida Cabdillahi Darewe lagu jawaabayay dee oo kale.
Iminka Sool intii dagaal ku socday maalin ma ka hadleen?
Wallay ka taa.
Ceerigaabo sidoo kale.
Wallay ka taa.
Boorme sidoo kale.
Haba sheegin.
Maxaa doonaysaa markaa?
Waxa weeye ama halkooda iskaga qaataan dee biilka, ama iska kala tagaan ba dee la kala diro dee.
Laakiin hadalka inaga daayaan.
Laakiin dee hadalka jilcisan iska daayaan. In dadka Isaaqa ah ee halkaa jooga in lasoo deebiyo, ama ganacsato ha noqdeen, ama suuqjoog ha noqdeen, ama shaqaale dowladeed ha noqdeen, ama sharaa'iga iyo communicationada ha ka shaqeeyaan, in lasoo deebiyo. Hadday tegi waayaanna dee tallaabo laga qaado, sidii Jasiira, berigii Jasiira oo kale, sideedii oo kale lagu sameeyo, waxay haystaan lagala wareego, dee dabadeeto lasoo qubade. Waa dee sida ugu wanaagsan aan ugu jeclahay weeye.
Innaga dolaal tagnay baad leedahay?
Haa, maxaa ay ka dooneen ilaa xilligii dowladdii burburtay dee Hawiya way soo hadleen, waxay leeyihiin dalka aynu u talin, Soomaaliya aynu u talinee, isu keen keena dee.
Saaqow.
Waddadaas soo raaco, aynu isugu nimaadno dee Gaalkacyo. Xilligaana waxaa awoodi dee ma jiro, dowladdii dadkii ku tiirsanaa way jabeen dee. Dee innagaa diidnay.
Markaas Hawiyaha miyaanay Soomaalida kale u tirsanayn?
Uma tirsanaa, laakiin hadda dee waxay kasii guraan ma yaallo.
Oo de way iscadeeyeen Isaaqo, dee dowlad bay leeyihiin.
Dowlad bay leediina qabtay bay ku yidhahdeen.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaadad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday, channelka subscribe-ka saaran, dhammaantiina muuqaaladaasi share garayo, si fogeeyo meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikri faalaar xagoosa nagu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, wixii Isaaq ku noolaa ceelka Binadir ama Muqdisho farabaas baa lagu hayaa. Arrinkooda waad maqashay baan filayaa. Maxaa la isaga soo dhigaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Dee waxaa la isaga soo dhigay xaggii diyaaradaha ama dagaalkii hawada ayaa la lahaa, dee way ku shaqa leeyihiin, oo dee kuwa horeba watii lagu deldelay ee lagu baktiiriyey tayga. Marka arrintaas waxaa ka bilaabantay dagaalkii hawada ee aynu ku guuleysanay.
Fashilkii ka dhacay.
Fashilkii ka dhacay dee dagaalkii hawada.
Iyo arrinkii e-visa. Waa gartaa.
Markaa dee saasaa lagu soo deebiyey.
Waxaan maqlay, Calow, 20 ka mid a dhalinyaradii ka soo jeeday beelaha Isaaq ama Somaliland ee duulistii hawada Soomaaliya ka shaqaynayey, mar keliya la isku daray oo waa laga eriyey meeshii. Adigu 20 baa malaha wax Somaliland kasoo jeeda wasaaradda ku jiray. Sidoo kale imika waxaan maqlay in wasaaradaha kale ama hayadaha kale dowladda wixii iyagana joogay telefoona loo dirayo oo loo hanjabayo, leeyahay halkii uu maray ninkii berigii Cabdinaasir Muuse Dahable ayaad maraysaan idinkuna. Waa maxay cagajuuleyntan iyo ila kuwaas shaqaba kuma laha meelaha kale ka shaqeeyaa?
Wararta Soomaalidu markay soo Soomaalida markii la rogayo waxaa lagu salidaa Isaaq qabta.
Waa gartaa.
Waad aragtaa dee buuqa ka jira xaggan iyo xeebta galbeed.
Saylac. Haye.
Xaggan iyo Laascaanood waad ogta.
Haye.
Xaggan Muqdishona dee waa sidii waagii ay ku burburtay dowladdii dee Soomaaliya ee dhexe.
Haye.
Kuwaa baa loo hanjabay, kuwa kalena waa sidaad sheegayso.
Baarlamankana dee wadankiisa waxaa ka socda oo Muuse Suudiyo ugu weyn waa kii xalayta hadlayay dee aad arkiisay. Baarlamanka laftiisana dee hawshaas way ka socotaa.
Oo ninkii lahaa xildhibaanka ayaa lahaa Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed mase waa magaalo reer?
Magaalo reer bay noqonaysaa adoo waxayna u noqonaysaa dee nimanka Hawiye dooni maayaan iyagu dee barnaamijyada qaarkood uma baahna.
Waa garta.
Waxay u baahan yihiin in de Xasan Sheikh uu maxaan ku dhahay Laascaanood ka dhigay maamul, Laascaanood dee tuulaha ka dhigay maamul madax bannaan. Dee iyaguna waxay dhahaan dee Xamar anaga iskale, de waxaanu ka dhiganaynaa maamul goboleed ayay dee yidhaaheen. Marka iyagu caasimad iyo wax kaleto la doonaya, caasimadda meeshii aad doonaysaan geeye bay yidhaaheen.
Laakiin maamul goboleed baan la doonaynaa.
Haa.
Haye.
Dee maamul saddexaad oo daarada haddiina lagu soo sameeyey, dee adigu haddeer waxaan u sii fadhinaaba dee meesha ma yaaliin. Qoladan kalena waxaanu leenahay bay yidhaaheen, ciddii doonaysaa waa in laga dhigo meel kale caasimadda oo dee heshiis lagu yahay, laakiin annaga Xamar hadday noqoto Xamar annagaa leh. Waa hore Muuse Suudi wuxuu yidhi haddii laleeyahay reer waqooyi imanayo waxbaa la qaybsanaya beriga Cabdullaahi Yuusuf, waxba ma diidanin buu yidhi. Haddii dee reer waqooyi la waayo isaa ku maqnaadaan, dee Xamar Hawiyaas kale buu yidhi. Xalina intii un buu yidhi oo ku celiyey. Marka anigu waxaan ku hambalyeynayaa qolada Xamar in dadka Isaaqa ah sheeganaya halkaa jooga in lasoo deebiyo, ama ganacsato ha noqdeen, ama suuqjoog ha noqdeen, ama shaqaale dowladeed ha noqdeen, ama sharaa'iga iyo communicationada ha ka shaqeeyeen. De waxaan qabaa in lasoo deebiyo, hadday tegi waayaanna dee tallaabo laga qaado sidii Jasiira, berigii Jasiira oo kale, xeebtii Jasiira oo kale, sideedii oo kale lagu sameeyo. Waxay haystaan lagala wareego oo dee dabadeeto lasoo qubade. Waa dee sida ugu wanaagsan aan ugu jeclahay wey adagu.
Waxaad leedahay nimanka Hawiye dee ma khaldano oo innaga dolaal tagnay baad leedahay.
Haa, maxaa ay ka dooneen ilaa xilligii dowladdii burburtay dee Hawiya way soo hadleen, waxay dhaheen dalka aynuu talin, Soomaaliya aynuu taline, isu keen keena dee.
Saaqow.
Waddadaa soo raaco aynu isugu nimaadno dee Gaalkacyo. Xilligaana waxaa awoodi dee ma jiro, dowladdii dadkii ku tiirsanaa way jabeen dee. Dee innagaa diidnay.
Muuse Suudina markanuu leeyahay calow haddii waqooyi soo noqonayo Isaaqoo dee ay imanayaan waa caadi oo dee Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, haddii kalena Xamar annagaa leh. Markaas Hawiyaha miyaanay Soomaaliyada kale u tirsanayn?
Uma tirsanaa. Nin walba meel buu yeeshay bay leeyihin. Adigu dee daarada waxba ma gelin bay iyo Hawiya leeyihin.
Waxba ka faa'iidi mayno miya?
Meelay dee joogaan dee doonan mayno. Meel aanu leenahayna inay joogaan Ama ay wax ka noqdeen dee dooni mayno.
dooni mayno.
Marka waxa weeyaan
Waa Isaaqun cidaan doonaynaba.
Isaaq iyagaa u ogol dee maaragtay dee meesha u ogolaa markii hore, laakiin hadda dee waxay kasii guraan ma yaallo.
Oo de way iscadeeyeen Isaaqoo dee dowlad bay leeyihiin.
Dowlad bay leediina qabtay bay ku yidhahdeen.
Ka kaale xagga iyo Xamar calow, Cismaan Afgaab, wasiirkaa saaxiibada hayeen, maanta waxaa looga hor yeedhay ama waxa u yeedhay golihii guurtida Somaliland. Su-aalo badan bay weydiiyeen, waqti badan bay halkaasi ku sugnaayeen oo uu ku jiray ay su-aalaha weydiinayeen. Markuu ka soo baxayna saxaafadda ayaa su-aala dibadda ku weydiisay. Horta wuxuu sheegay in ay golaha guurtida ugu yeedheen arrimo badan oo shaqadiisa ku saabsan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka dacwoodeen oo ay dhaheen dee arrimihii nabadda ee shaqadeeda ahaa ayaad haysaayo waa adigii nabadintii Ceergaabo dee adigu galay. Bal ka warraarkaa.
Waxaa qabaa uun dee nabad hadday noqoto dee xukuumaddu cid u dhaaftay hadday ay weydo dee iyadaa faragelinaysa, iyadaana ka shaqaynaysa. Anigu golaha guurtu waxay ka hadlayaan ilaa imika ma fahmin, mana garanayo. Ilaa iyo xilliyadii ka horreeyey dowladdii Siilaanyo wixii soo jooga oo ka horreeyey unbay shaqayn jireen dee. Intii ka dambeysay ciday marba qabsadeen oo ay yidhaahdaan maaragtay shaqadeedii baad haysaa mooyaane tallaabo kaloo ay dee qaadi karaan ma jirto. Dee golaha guurtida wuxuu ahaa gole awood leh, dalka iyaga u awood roona uguna sarreeya dastuuriyan dee markaad eegto.
Golayaasha.
Golayaasha. Marka hadda waxaa la arkaa iyagoo marba cir haysta oo arrinkoodu uu noqday khaakhayaraan. De waa golo madax bannaan, waxay xukuumadda uga baahan yihiin dee ma jiro. Ciddii ay halkii ay doonayaan dee gol intuu fadhiistaa baa loo diri lahaa dee wafdi. Laakiin markii hore golaha guurtidu ma lahayn gola siyaasadeed dee mu ahayn, uu ka madax bannaana. Haddeer gola siyaasadeed buu noqday, xisbiyadiibuu ku milmay, dowladdii iyo wasiiradiibuu ku milmay, diyaaraddiibuu ku milmay, iyo reernimadiibuu ku milmay. Haddeer meel laga soo qabto male.
Waana sababta markaa xukuumaddu dee ay arrimaha nabadda oo kale.
Waxaad sheegaysaa in misaa lagu dul sameeyey. Waxaa lagu dul sameeyey guddida nabadda wax la yidhaahdo oo Cabdilqaadir Jirde u yahay madax. Hawshoodii iyaga haya, dowladdii iyadaa haysa shaqadoodii oo maxaan ku dhaha, Ceerigaaba cid umay dirin, Sool wixii ka dhacay cid umay dirin, Boorame oo buuq ka jiray xilliyada qaarkood umay dirin, tanna umay dirin. Dadkuun bay leeyihiin maxaa u tagteen? Marka ma golaha guurtidu soo miisaaniyad madax bannaan male?
May uu leeyahay.
Sababtay u weydiinayaan waa maxay?
Marka wixii daawadaan
Intay halkii hawsha galaan inay yidhaahaan xukuumadda dee shaqadeeda ha qabsato, dee halkan looma dirin, intaasun bay ahayd.
Laakiin markii la waayey baa dee arrinkaa la galaa.
Waa la waayay, meel alaale meelay joogaan. Waayo waxaad arkaysaa xubnahoodii maalin walba iyagoo hadlayo, ka hadlaya wax loo kalaa meelay ka hadlayaan, reeray u kala hiilinayaan, xaafaday kala raacayaan, xisbiyadii siyaasadday la kala safan yihiin, maamulkoodu madaxtooyada laga soo dalbanayaa, meel allaale meelay ku sugan yihiin lama hayo.
Haddii iminka guddi nabad aanu leenahay oo la sameeyey, Calow, shaqada iminka ay meesha usii fadhiyaan guurtidu maxay tahay?
Anigu awal markii hore aad baan u taageeri jiray. Waxaan odhan jiray dee guurteeda san u dheertahay dadka. Anigu intii aan garanayo arrin aan xalilin ama siyaasad ha ahaade ama wax kale ha ahaade dee ma jirin. Laakiin imika zero bay noqdeen. Hadda zero ayay noqdeen. Zerogana waxaa ka dhigay dee raggii waaweynaa way ka dhamaadeen ama waa gabaabsi. Waxaa isugu haray dhalinyaro dhaxal ku wada timi. Dhalinyaradiina dee iyagii baa 10 doonaya 10 meelood inay ka calaf qaadaan. Xubnaha lasoo sharaxayo iyaga way ku jiraan, xisbiyadii way ku jiraan, baalihii way ku jiraan, reeraha jagooyinka isku qabta maaragtay iyo dhulka iyagoo la kala socdaad arkaysaa. Markaa hadeerto
Haddana way qaylinayaan, waxay leeyihin shaqadaydii baa la galayo.
Baa la galay.
Iminka Sool intii dagaal ku socday maalina ma ka hadleen.
Wallay ka taa.
Ceerigaaba sidoo kale.
Wallay ka taa.
Boorame sidoo kale.
Haba sheegin.
Haddana waa kuwan, maxaa doonaysaa markaa?
Waxa weeye ama halkooda iskaga qaataan dee biilka ama iska kala tagaan ba dee la kala diro dee.
Laakiin hadalkii naga daayaan.
Laakiin dee hadalka jilcisan iska daayaan.
Waayo Calow, su'aalaha la weydiiyey wasiir Cismaan Afgaab waxaa ka mid ahayd inuu dee shaqadii ka qaaday weliba qaab beelaysan, dee maadaama madaxweynaha isku reer ka soo jeedaan, uu uga qaaday shaqadii uu lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, oo dee uu arrinkii bariga oo dhan iyo arrimihii qaramayntii, tii Ceerigaaba, nabadayntii, wixiiba isagu soo dhameeyey. Hadalkaas iyo fikirkaas uma qabtaa?
Dee waxaan qabaa hadda waxaad maqlaysa Saylac baa loo diraya.
Cismaan Afgaab. Haye.
Waxaan qabaa markii hore dee Ceerigaaba iyo arrimaheeda ku jiray, dee xaq buu lahaa baan anigu arka. Marka haddii meel kale loo diro, Saylac oo kale oo dee wasiirkii arrimaha guduhu ku sugan yahay, weji kale waa ekaanaysaa.
Matala Seylac oo kale. Taa la sheegaya dadku sheegaya ma dhab noqonaysa?
ayaa Haa, muran male. Xaggana dee kaga yimid ninkii loo jiray magaalo soo maha? De xaggana hadduu farageliyo waxay noqonaysaa niman ka socda madaxweynaha ama beeshay kasoo jeeda ka socda ayuu noqonayaa. Dee midda kale Cusmaan Afgaab intii dee xukuumaddu ay xilkii la wareegtay dee hawl kale ku mashquulsan, hawlihii ninka keliya hawshii ma garanaysaa loo xilsaaray ku jira ayuu ahaa. Wax allaale waxaa kaloo dhan shaqooyin kale ku jiraan. Waxaaba dee waxba ma ka reebin, xaflad iyo shirducaad miidhan bay dee intaa wadaan.
Laakiin isagu shaqadiisiibuu si toosa macnaha diiradda ama gacantii ku hayay mar walba.
Ayuu gacanta ku haya, haa. Dee markaa maalmaha ugu dambeeyey waxaad moodaa Cusmaan Afgaab dee hawl kale ku jiro.
Waa shaqadiisii ama
shaqadiisii ahayd. Waxaan qabaa in dee madaxweynuhu uu kalifay dee.
Macnaha looga marmi waayey baad leedahay.
Maya, inuu dee madaxweynaha uu u dirayo dee meelaha.
Oo u wakiishay meelaha.
U wakiishay meelaha.
Marka waxaan anigu saaxiibkii kula talin lahaa, arrintaa ha isku ilaawin, hawshaadii hore u noqo.
Ee aad ku ammaanay.
Kuula timaadana ka cudur daaro.
Ila shaqo gaara baa xukuumaddu ku xisaabtay.
War waxay baa keenaysaa meel dee maaragtay reer dee uu ku takrifalayo ee waa keenaysaa.
Dadka qaar baa walaa calow, inta badan bulshadu waxaa bay leedahaa Cismaan Afkaab waxa weeyaan xirsiga dowladdan ama sidii uu Xirsi ka ahaa dowladdii Siilaanyo kale, oo adigu qudhaad waad ra'iisul wasaare gaadhsiisid inuu tan ka yahay oo uu soo baxay raggii magaranaysaa isagoo madaxweynaha dee dhinac saaraya.
Waxaan anigu waday inuu dee hawlkara yahay. Dowladda cidda ka ah ninka gaaban imanka waxaa weeye waa Cabdilqaadir Iidle, xogeeyaa madaxweynaha weeye.
Waana nin hawl kara ninkaas.
Wasiirka madaxtooyadana maaha, agaasimaha madaxtooyadana maaha, waa Cabdilqaadir Iidle ninka dee baawarka ahay. Hawlaha ugu badan ninka fuliyaana waa isaga ee kama dambaysta ah. Waxaana qabaa Cusmaan Afgaab inuu isaga laftiisa uu dee uu hawshaa wado Cabdilqaadir Iidle, laakiin waxaan leeyahay arrinkaa ka cudurdaaraan leeyahay. Waxay u ekaanaysaa reer, waxay ku caddaynaysaa sida Cabdillahi Darewe lagu jawaabayay dee oo kale iyo inta ninay u jawaabtay. Waxaad moodaa in dee ay reerkii oo dhani uu dee yahay mid difaacaya iyo mid dulmeeraya dee dowladda oo kormeeraya.
Marka haddii beeshiiba saa tahay oo intii dee aan mas-uuliyiinta ahayn oo kale ay saa u hadlaysay, waxaad leedahay xaggan kalena dee wax kala laga sawiranaya haddii ay saa noqoto. Ugu dambeyn calo, waxaad bal nooga warbixisaa xaaladda guud ee gobolka Selel, bal wixii halkaasi ka jiray nooga warbixi.
Waxaa meesha ka jira waxaa weeye buuqan iyo wareerkan meesha waxaa ka wadaa niman Ciise oo Etoobiya ka yimi.
Waa gartaa.
Oo sida xaqiiqda ah nimankaa xaggan iyo Jabuuti waa laga soo buufiyo. Ismaaciil Cumar Geelle lama jecla, oo waagii ay ku jireen dagaalkii Cafarta iyo waxa gurmada Jabuuti loogama tirin. Xaggan iyo Itoobiyana waa laga soo buufiyey, dee Dir Dhabay degi jireen, Dir Dhabe dee Abiy baaba xitaa ka hadloo yidhi dee waxaa le Oromo oo iska horimaad baa ka dhacay, dee waa laga soo saaray meesha ilaha Dir Dhabe nimankaa. Xaggan iyo Cudhufta iyo maxay ahayd iyo xagga Canfartana waa laga soo deebiyey. Nimankaas waxay go'aansadeen markaa maadaama meel walba laga qabsado laga soo saaray, xaggaynu dee aynu istaagnaa? Waxaynu istaagaynaa Saylac. Ismaaciil Cumar Geele buugga waxaa la yidhi hala keenay Jabuuti, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi dahaylo soo gelina.
Sumbiliin iyo ciriiriya.
Haa, maxaa la yidhi markaa? Saylac aan la tagno. Saylac baa lala yimi. Buugga dee la yidhaahdo Xeer Ciisana wax Soomaali oo dhani taqaano weeye dee, Soomaali oo dhani oo waxay taqaano wax dee buug lagu soo qoro oo dadka loo sheego dee iminka maaha, waa waxa laga wada dherigsan yahay. Xeer Ciise guddidii loo dhiibay unbaa la leexatay oo la siyaasadeeyey. Xaggan iyo Fiqi bay u tageen oo dee dadkii ugu liita.
Marka waa xeer Ciise la yaqaanay maaha, waa mid siyaasadaysan maanta.
Uma siyaasadaysan oo magagafacan wey, waana kaa meel walba laga soo saaray. Marka dee nimankaa ka soo baxay Dir Dhabe ee Etoobiya ka yimid waxay soo yeeray Saylac gubaan, dadkan deegaanka ahina ma ogola.
Etoobiya arrinka maxay kala socotaa marka? Lug maxay ku leedahay?
Waxaad moodaa inay lug ku leedahay oo dee maadaama meeshii la yidhaho Dir Dhabe laga soo saaray, oo Dir Dhabe dee markii ugu dambeysay dowlad deegaanka ma ahayne federaalkii ahayd, dee weligeed intaan maqlayay dee Ciise iyo Gurgura iska lahaa. Hadeer waa laga qaaday, maayarkiina waa lagala wareegay. Xagganna Shiniile meesha la yidhaaho dee waxa ku aadaan Canfartii baa soo kubaaraysay. Marka waxaa la yidhi halkaa aynu Aynu ku tuntuunsano.
ku tuntuunsano.
Soomaaliya meesha la yidhahdo ama iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada hawsha oo leh innaga taageerayna, halkaa maamul ha ka samaysteen.
Oo xaggee hoos tageen haddana?
Dee Soomaaliya la yidhi. Marka dee anigu sheekada sidaan u maqlay horta waa sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.